Kalsoonideena kasbaday waa Kulmiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha leh, akhyaarta qaaliga ah ee munaasabadan qaaliga isugu timid, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga xukuumadba leh oo aanan magacyadooda dib ugu noqonayn, dhammaantood way salaaman yihiin. Sida oo kale guddida campaign-ka ee gobolka oo runtii guddi hawl aad iyo aad u culus iminka inoo haysaa, salaan qaaliyaan salaamaya. Waxaan salaamayaa hablihii afarta ahaa ee halkan laga xusay oo Suhuur, Deeqa, Filsan iyo Nafiisa, oo iyagana dadaalkii ay ku bixiyeen gobolka aan marnaba la ilaabayn. Sida oo kale hablaha iyaga, ilmaabtayaashay, habaryarahay halkan fadhiya, habeen walba yimaada, saacadaha badan jooga, na dhegaysta, xafladahan qiimaha badan yimaada, u yimaada si ay ugu hiiliyaan xisbiga Kulmiye, u yimaada si ay ugu hiiliyaan madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan idin leenahay. Intaa dabadeed, hadal aada u badan oo aada u qiimo badan baa la yidhi. Xilligii ololahaynu ayaa bilaabmay oo aynu ku jiraa, waana xilli aada u kooban. Soo isma maqlayno? Waynu ismaqlaynaa, soo maaha? Xilligii ololahoo kooban ayaynu ku jiraa. Ururada 10-ka, saddexda xisbi iyo toddobada urur, waxay leeyihiin min 2 maalmood oo keliya inay sameeyaan raaliyo ay meeshay doonaan mari karaan oo ay say doonaan u ololayn karaan. Toddobada urur siyaasi iyo saddexda xisbi qaran min 2 maalmood bay leeyihiin. Saddexda xisbi ayaa iyaga maalin maalin siyaadaa la siiyey. Markaa saddexda xisbi 3 maalmood bay yeelanayaan. Maalinta inoogu soo horeysa xisbiga Kulmiye markaynu nahay waa 28-ka bishan aynu ku jirro ee caawa 22-ka ah, 6 habeen dabadood haddii Alla yidhaahdo, maalin aynu sidaynu doonno u socon karno oynu campaign-ka u geli doonno oynu gobolkeennan Gabiley iyo gobollada Somaliland dhammaantood ay fasax inoo noqon doonaan oo aynaan qolalkan inagu cidhiiriga isugu iman doonin, aynu isugu iman doonno khayryada, oynu mari doonno waddadaa weyn oo cidda Ilaahay inoo keeno madaxda qaranka in badan ay inoo iman doonto ayaa ballankeenna koobaadu yahay. Maalin labaad baa jiri doonta, maalin saddexaad oo gebagabadaa jiri doonta. Walaalayaal, munaasabaddan qaaliga, beeshan qaaliga ah ee Baha Cali Aadan Urkuraag Yonis Jibriil Abokor Isaxaaq oon si gaara gaara u salaamayo, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Gobolkan Gabiley siduu dhan yahay waa Kulmiye. Taageero weyn buu gobolkani xisbiga Kulmiye u hayaa, waayo waa halkii uu ku soo baxay masalka ay maanta cid walba adeegsato ee ah Kulmiye waa Gabiley, Gabileyna waa Kulmiye. Halkaasay ku soo baxday 2002-dii bay ahayd, 22 sano ka hor. Intaa dabadeed gobollo badan ayaa noqday Kulmiye, dalka oo dhanna waa wada Kulmiye. Walaaladeenna axsaabta kale ma necbin, xumayn mayno, caayi mayno, tartan walaaltinimo unbaa inaga dhexeeya. Waynu tartamaynaa, Ilaahay idamkii si walaaltinimaynu u tartamaynaa. Waxaynoo dardaaranaa caawa hadallada waynu koobaynaaye, waxaynoo dardaaranaa oynu isku sheegaynaa inaynaan cidna aflagaadayn. Maalmaha ay ururada siyaasiga ay leeyihiin campaign-kooda inaynu u dayno oo aan laga dhex gelin, oo aan campaign-kooda laga dhex gelin, oo aan waxba la yeelin. Xisbi wal, saddexda xisbi iyo toddobada urur, mid walba maalin gaar uu leeyahay, maalintiisa gaarkaa in loo daayo. Xisbiga Kulmiye waxaan ku dardaaraynaa akhlaaqdii wanaagsanayd iyo sharaftii aynu weligeenba lahayn.
Aynu ololayaasha ku geli jiray inaynu ku gallo, cidna aynaan ceebayn, cidna aynaan caayin, cidna aynaan maalinteeda ka qashqashin ayaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa Somaliland oynu wada ilaashanno haddaynu nahay ururada iyo axsaabta siyaasiga. Waxaa inoo ballanaa tartan xalaala oo walaaltinimo oynu hubno in la kala badin doono oo kursiga qofuuna ku fadhiisan doono, oo saddexda nin ee tartamaya walaalaha, hadday tahay guddoomiye murashax Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, hadday tahay murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo hadday tahay madaxweynehena qaranka murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, saddexdoodu siday markii hore u tartameen bay iminkana u tartamayaan. Ilaahay mid buu inoo soo saari doonaa, kaasaa la hambalyayn doonaa oo la isbarbartaagi doonaa oo la dhisi doonaa oo dalka hoggaamin doonaa 5ta sane ee soo socda. Soo sidaa maaha? Insha Allah madaxweyne Muuse uu noqon doonaa insha Allah. Soo sidaa maaha? Ku Ilaahay inooga dhigaba waa kii kale, soo maaha? Haddana inagu waxaynu jeclayn Muuse, madaxweyne Muuse mar labaad dalka xukumo, soo maaha? Insha Allahu tacaala baynu leenahay, isagaa xukumi doonaa 5ta sane ee soo socotana. Codka gobolka Gabiley iyo codka dalka oo dhan aqlabiyadiisa insha Allahu tacaala ayaynu u rajaynaynaa. Markaynu saan idhaahno, ma cid baynu caayaynaa? Markaynu idhaahno insha Allahu tacaala madaxweyne Muuse ayaa shanta dambe xukumi doona, ma cid baynu caayaynaa? Walaaladeenna waxaynu leenahay idinkuna Ilaahay un baryo oo saasoo kale u hadla, soo maaha? Haa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan jecelahay hadalka intaa inaan ku soo koobo. Waxa inoo ballanaa tartan xalaala, kambaynkii u bilaabmay. Waxa inoo harsani waa waxaan gaadhayn 20 cisho iyo kursigan oo mar kale Ilaahay idamkii aynu ku fadhiisino madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye oo xisbi qaran noqda oo sii hogaamiya dalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ka guddoomay habaryartay xeeraday siisay. Jasaakum Allahu khayr, waanad mahadsantihiin.